Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, meel walba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Wararkeenna fiidnimo caawa waxa ugu dooroon golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ansixiyey hindise sharciyeedyo howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, madaxweynaha Hirshabeelle oo gaadhay deegaanadii lagu dagaalamay iyo shir furmaya, afgembi ka dhacay dalka Niger ee galbeedka Afrika. Waa hagaag, warkii oo faahfaahsan hadda waxa uu idinka imaanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Waxaa idiina soo jeedinaya anigoo ah Jamarti Yaxye. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shirgudoominaya kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud ayaa looga hadlayay xaaladda amniga dalka, islamarkaana lagu ansixinayay hindise sharciyeedyo oo dalka muhiim u ah. Golaha wasiirada ayaa dhegaystay warbixino ku saabsan guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka soo hooyeen dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Golaha ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarkii fulaynimada ahaa ee khawaariijtu ay ku beegsadeen kuliyadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. In ka badan 60 askari oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgallo islamarkaana ay iska kaashanayeen milatariga federaalka dalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo ka dhacay deegaanka Ceeldhuun Agow ee gobolka Baay. Wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay howlgalkan iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa howlgallada qorshaysan ee dhowaan ka bilowday deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu ciribtiro argagixisada Al-Shabaab islamarkaana lagu soo celinayo nabadda iyo ammaanka deegaanada maamulkaasi. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Jowhar Axmed Meyre Makaraan iyo madaxweynihii hore ee dowladii ku-meelgaadhka ee federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa deegaanka Burka Diimeed kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Deegaanka Burka Dirid oo ah goobta ay fidsan tahay gogosha nabadeed ee beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaano u dhexeeya degmooyinka Cadale iyo Raagaceele. Shirka dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ayaa waxa uu furmi doonaa saacadaha soo socda, waxaana goobjoog ka ah odayaasha dhaqanka labada dhinac Imaam Daahir Imaam Maxamuud iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo maalmihii u dambeeyey waday sidii xal looga gaari lahaa dagaalada soo laabtay ee u dhexeeya walaalaha wadadega deegaanada Raagacadde iyo Cadale. Ciidamada milatariga dalka Niger ee galbeedka Afrika ayaa telefishinka qaranka dalkaasi kaga dhawaaqay afgembi ciidan. Waxa ay sheegeen inay laaleen dastuurka dalka oo ay kala direen dhammaan xarumaha kala duwan ee ku yaala dalka, islamarkaana ay xireen xuduudaha dalkaasi. Ciidamada ayaa Arbacadii shalay ahayd xiray madaxweynaha dalka Niger Maxamed Bazoum iyo ilaaladiisa. Dalalka caalamka qaarkood ayaa cambaareeyay falkaasi afgembiga ee ka dhacay dalka Niger ee galbeedka Afrika, iyaga oo ku tilmaamay wax aan la aqbali karin. Madaxweyne Bazoum ayaa lahaa xulufo muhiim ah oo reer galbeedka ku taageera dagaalada ka dhanka ah ee kooxaha ka dagaalama galbeedka Afrika. Labada wadan ee deriska ay yihiin Niger oo kala ah Maali iyo Burkina Faso ayaa wajahaya afgembi ay dabada ka riixayaan kooxaha muslimiinta ah ee kusoo badanaya sanadihii u dambeeyey. Dhegaystayaal, waxaa intaa ku eedil wararkeenna fiidnimo.